Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo idin akhrinayo anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah dowladaha Masar iyo Turkiga oo Soomaaliya kusoo wajahan iyo goobaha ay degi doonaan oo xogo laga helayo, jabhadda Ola ee ka dhisan dalka Etoobiya oo laba qayb u kala jabtay, ra-iisul wasaarihii Jabaan oo iscasilay iyo Israa'iil oo gudaha u gashay Lubnaan. Qodobadaasi kuwo kale iyo waxyaabihii nugu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha 10aad sanadka 2024-ka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Mar kale ku soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilaawna ee warar iyo xogo dheeraadaha ayaa laga helayaa dowladaha Masar iyo Turkiga oo bilaha nagu soo wajahan soo gaari doona gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la calaamadeynayo markaasi goobihii ay degi lahaayeen. Haddii aan gadaal u noqono, bartamaha sanadkan 2024-ka ayay dowladda Soomaaliya heshiisyo military waxa ay la siixatay Masar iyo sidoo kale Turkiga. Heshiisyadan ayaa dhigaya weliba kan Turkiga in muddo 10 sana Soomaaliya iyo Turkiga ay iska kaashadaan difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha. Haddii aan ku hormaro dhanka difaaca, Turkiga ayaa la filayaa in uu soo gaaro bilahan ugu soo wajahan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la filayo markaasi in dowladda Turkiga ay xoogga iyo awoodda ugu badan isugu geyso dhanka iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo la filayo in deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhanka Somaliland ilaa iyo Jubbaland in ay soo caga dhigan doonaan, ayna imaan doonaan maraakiibtooda dagaalka iyo weliba kuwa waxbaara. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay gebi ahaanba ay diiday in Turkiga uu baaritaano ka sameeyo biyaha markaasi Puntland ee dhanka badda. Dhanka kale, wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaanada goobaha laga sameynayo markaasi ay ku jirto Puntland, laakiin wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa gebi ahaanba arrinkaasi diiday. Inkastoo gudaha Soomaalidu ay jirto kala qaybsanaan xooggan, haddana dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in gacan ku-haynta guud ahaan dalka ay gacanta ku dhigto, iyada oo heshiisyadii soo gashayna ka dhabaynaysa, islamar ahaantaana dowladahaasi ku amraysa ama markaasi u sheegaysa in ay degaan biyaha Soomaaliya ee dhanka xeebaha. Dhanka kale, Masar ayaa lagu wadaa in dhanka dhulka ay soo degaan, saldhigyo militarina ay ka samaystaan gobolada Gedo, Bay, Bakool, Hiiraan, Galgaduud iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba kan hoose. Si kastaba ha noqotee, howlgalka ATMIS ayaa qaatay in ka badan 10 sano oo markaasi ay joogeen. Walow nabadda Soomaaliya ay soo hagaagtay, haddana waxaa la filayaa dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka in gebi ahaanba ATMIS ay iskaga baxaan Soomaaliya. Howlgal cusub ayaa la rajeynayaa in sanadka 2025-ka oo uu ka qabsoomo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay imaan doonaan ciidamo cusub oo Afrikaana oo hoggaan ay u tahay dowladda Masar. Inkastoo Etoobiya ay diidan tahay in Masar ay markaasi hoggaan u noqoto, iyadana ay ka dhaadhicinayso Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo kan Midowda Africa in iyadu qeyb ay ka noqoto, hoggaanna ay u noqoto howlgalka cusub, haddana waxaa muuqatay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay diidan tahay arrinkaasi, iskana fogeynayso Etoobiya. 2 maalin un ka hor ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Etoobiya qaab xoogga ay ku degan tahay gobolka Gedo, ayna la wareegtay dhammaan eelaboorada. Hadalkaasi kasoo yeeray madaxweynaha ayaa kuwa wax taxliiliya ay ku sheegeen in uu yahay mid hordhaca, wakhtigiisiina kasoo hormaray, isla mar ahaantaana uu madaxweynaha kasii afeefanayo in Etoobiya haddii la gaaro December ay marnabo ka bixi doonin gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aan qodobkaasi, saaxib yaal, intaasi kaga baxnana, waxaa soo baxaya hadallo isa soo taraya, kuwaasi oo ah in jabhadda xoreynta Oromada ee Ola ay laba daraf u kala jabtay. Wararkaan helayno ayaa sheegaya Sagni Nagaza oo soo noqday taliska ama hogaamiyaha taliska dhexe ee Ola in markaasi uu gebi ahaanba ka goostay jabhadda, isla mar ahaantaana uu doonayo inuu wadahadallo la furo dowladda Etoobiya iyo taliska Abiy Axmed. BBC Afaan Oromo waraysi ay ka qaaday ama uu siiyey laantaasi afka Oromada waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo ama uu la furo dowladda Etoobiya. Waxa uu dhaliil xoogan ka muujiyey Kumsa Diraba oo ah taliyaha guud ee ciidanka Ola ee jabhadda xoreynta Oromada, waxa uuna sheegay inuu markaasi yahay ninkaasi mid ku amar taagleynaya guud ahaanba awoodda taliska ee Ola. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan jirin sharci iyo dastuur u qoran jabhaddaasi, taasi oo keeni karta mar walba iyo haddii guulo waaweyn la gaaro in uu markaasi yimaado isku dhacyo. Waxaa la sheegay in ninkan Sagna horey loogu magacaabay taliyaha sirdoonka ee markaasi Jabhaddan, iyadoo loogu magacaabay wadahadal ka dhacay dalka Tanzania. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqanaysa in dowladda Etoobiya ay ka dhex qadaysay, haddii aan si kalena u fasirno, markaasi ay galaangal weyn ku dhex yeelatay jabhaddaasi, iyadoo haddana ay soo baxayaan in markaasi laba dhinac ay u kala jabeen. Si kastaba ha noqotee, Etoobiya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey la halgamaysay kacdoonno gudaha ah, iyadoo la xasuusto in jabhadda Fano ee Oromadana ay qabsadeen dhulal badan iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn ee gobolka Amxaarada ka tirsan. Wararka kale aan helayno ayaa sheegaya in inta badan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan la qabtay uusan suuro gelin in laga qabto guud ahaan degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka waaweyn ee gobolka Oromiya iyo sidoo kale gobolka Amxaarada, maadaama jabhadahaasi ay si xoogan u hubaysan yihiin, ayna dadka deegaanada ay isfahmeen, sidoo kaleetana ay gacanta ku dhigeen magaalooyin waaweyn. Dhanka kale, dagaalka u dhexeeya jabhadda Ola iyo militariga Etoobiya ayaa noqday mid aada u weyn, iyadoo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, dad kaleeta oo aada u badanna markaasi ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, dagaaladan waxa ay dhibaato badan u geysteen horumarkii ka socday gobolka Oromiya. Markana, saaxiibayaal, dhanka iyo Lebnaan. Israel ayaa gudaha u gashay dalka Lubnaan, waxa ayna soo jibaaxeen xuduuddii u dhexaysay. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku dhawaaqday howlgal qorshaysan oo muddo kooban ah. Inkastoo aan la cayimin, haddana Israa'iil waxa ay hadda gudaha usoo gashay Lubnaan. Axaddii ilaa iyo maalinkii Isniinta ee shalay eena dhaaftay ayaa duqeymo halkaasi uu ka socday. Goobta duqeymaha inta badan lala bartilmaameysanayna waxay ahaayeen koonfurta Beyruut iyo sidoo kale bartamaha. Warar ay soo tabinaysay Aljaziira ayaa sheegaya in dhowr apartments oo ku yaala bartamaha Beyruut in Israa'iil ay duqeysay. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnan ayaa sheegtay in ay geeriyoodeen dad aada u tiro badan oo markaasi boqolaal ah, tira 1000 ku dhowna markaasi ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi Israa'iil ay fulinayso. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo aan kala sooc lahayn ku haysay Lubnan tan iyo markii, iyadoo sidoo kaleetana duqeymahaasi ay ku dileen hogaamiyihii Xisbullah, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah. Wakhtiga uu geeriyoonayay Xasan Nasrallah ayaa aheeday xilli ay ku jireen shir muhiima, ayaga oona ku sugnaa guryo aada loo ilaaliyo oona dhulka hoostiisa ah, taasi oo lala yaaban yahay ilaa iyo hadda qaabka Israa'iil ay ugu suuro gashay iyo qaabka ay ku ogaaday in Xasan Nasrallah iyo tiimkiisa halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaa goobtaasi ku sugnaa madax sarsare oo ka tirsan Iiraan, sidoo kaleetana ah hogaamiyaal ka tirsan ururka Xisbullah. Waxa ay xoguhu sheegayaan in loo adeegsaday bambooyin aadka wax u qarxiya, kuwaasi ay hayaan ama ay ugu deeqeen Maraykanka sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay ilaa iyo 80 gantaal oo bambooyin ah markaasi in lagu garaacay guryahaasi, ayna noqdeen wax markaasi ay dadka reer Lubnaan ay aada ula yaabeen. Dhanka kale, haddii aan kusoo noqono howlgalka xalay, dadka reer Lubnaan ee ku sugan xuduudda koonfureed ayaa sheegaya in hal mar ay ku war heleen diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale dhimbilo cirka daadanaya. Howlgalkan ay gudaha ugu soo galeen Lubnan waxaa horey ugu digay madaxda caalamka, sida ra-iisul wasaaraha Bakistan, madaxweynaha Turkiga iyo guud ahaan inta badan wadamada Islaamka iyo qaar ka mid ah madaxda wadamada Latin America oo ugu horeeyo kan markaasi dalka Brazil xukuma. Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaas intaasi ugu gudubnana, markan waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii Jabaan, ninka lagu magacaabo Fumio Kishida. Shir uu saaka oo Talaadaha la yeeshay golihiisa wasiirada ayuu iscasilay. Xogayaha golaha wasiirada ayaa warbaahinta u akhriyey in gebi ahaanba uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaas, iyadoo sidoo kaleetana dhammaan golihii wasiiradana ay wada daateen. Si kastaba ha noqotee, galabta oo Talaadaha ayaa la filayaa in baarlamaanka dalkaasi uu codeyn u qaado, islamar ahaantaana iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha dalkaasi loo magacaabo Shigeru Ishiba, kaasi oo lagu wado inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jaban. Ninka lagu wado inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Jimcihii loo doortay inuu noqdo xisbiga ama hogaamiyaha xisbiga Liberal Democratic ee ka dhisan dalkaasi, haystana aqlabiyadda ugu badan ee ah inuu wax xukumo. Sida caadiga ah ama shuruucda dalka Jabaan u taalla, ninka noqda hogaamiyaha xisbiga talada ayaa noqonaya in markaasi uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, islamar ahaantaana uu asigu dowlad soo dhiso. Saaxib yaal, intaasi ayaan ugu gudbaynaa qodobkaasi. Wixii aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray idin akhrin anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaasi ayaan ugu gudbaynaa. Inta aan ku kulmayna warkan kiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.